Kulan weynihii labaad ee ururka horumarinta Biki oo ka qabsoomay Ogoste 23 ilaa 24, 2025-ka, waxaa ka hadlay abwaano iskugu yimid murti iyo madadaalo, waxaana ka mid ahaa abwaan Dhool Caddeey oo halkaasi maanso aad u qiiro badan ka
Horta ku fiiqno kolkaa intaasun baan ku dari lahaa. Wuxuu yidhi: inta aan dibnaha furin, bismillaahi waa door, dadkaygow salaan guba dul ahaan guddoonsada. Maansada daalayda ah haddii aan dudubin jiray waan daayey maalmahan, ha yeeshee darkeegiyo doorkan maanta ay tahay marka ay dul joogtaan sida geel diraac dhalay oo nirigta lagu daray anna godol daroora. Da'yarkiiyo waxgaradkiyo dadkii layga beeree dubkii iigu yaallow, daartii aqoontiyo dalsantii wacnaydiyo degmadiima nabadbaa, dayrtii ma curatoo roobkii ma noo da'ay. Degmaday ku nooshahay doqon baa ilowdo aan dib u xasuusane. Degmadii aqoontahay bikiyey dulucaney anu daaca aan ahay, duni meel walboon tago maskaxda iyo damiirkan xiise kuugu daabacay. Degmadii waxgaradkiyo daartii aqoontahay, darmo nabadi taallaay, hooygii duruustiyo diinta lagu dhigaayay, dakhligiiyo dhaqaalaha halka loogu deeqee ganacsigu ku degayaay, hormuudkii deegaankaay. Carradaadu waa dahab lagu doorsan karin shay, hawadaadu waa dawo diqow iyo xanuun ma leh. Bilicdaada daymada goob loo dalxiisoo daawashada ku wacan iyo Dubay baad u tahay qurux. Bikiyey dalkaagaa, bikiyey dadkaagaa dunidii ku baahoo daafaha adduunyada doc waliba ka joogo, abaal doora waad heli duugoobin weligii. Ma og tahay dadkaygow, way fogaatay dunidii, daruuraha korkoogiyo dayaxay maraysaa. Kii dibadda joogiyo dalka kii ku hadhay baa mar kastaba isdaawada. Rag baa jebiyey dayrkii dalfurka casriga iyo teknoloji daabacay. Waxaan uga dan leeyahay mahmaah duuga baa tidhi: demanihii hurda ayaa dibi dhalay siciisii, demanihii hurda ayaa dibi dhalay siciisii. Waxaan uga dan leeyahay daayartiiyo barbaartii degmadayni u kacayow, cududdii dalkaan nahay dadkuna eeganaye, maxay noo dambeeyo, maxay noo diyaaro, danaheenna gaarkii danta guud ma haystaa? Danaheenna gaarkii danta guud ma haystaa? Daayarkii iyo barbaartii degmadani u kacayow, karti iyo dadaal iyo tacab laysku daray iyo fikir durugsanaan iyo isku duubni wada jir ah ayaa guulo dooriyo darajaba na gaadhsiin. Ma og tahay dadkaygow, caalamkii dagaal iyo wuxuu galay dab iyo olol, Afrika ha u darnaatee, ta dambana Allaa oge. Carradeennan dahabkaa biyuhuna durdurayaan, cadowguna damcaaye indhaha ay ku durayaan, dalag inaan ka beernaa waa shay daruuri ah. Dalag inaan ka beernaa waa shay daruuri ah. Daayarkii iyo waxgaradkii degmadani u kacayow, dalka horumarkiisiiyo Biki baa daryeel mudan. Dalka horumarkiisiyo Biki baa daryeel mudan. Dugsiyada waxbarashada dayac baa ka muuqdee, inaan dib u hawaynaa waa shay daruuriya. Dadkaygow, dhir iyo doog la dugsada dharaartii kulaylkay dawow tahay, nalkoo daaran leylkii dariiqyadu iftiimaan mugdigay dawow tahay, waana shay daruuriya. Dadkaygoo u fiirsada ururkeennan dahabkaa, dhallinyaro dadaashaa dacallada u hayso, duhur iyo habeenkii dantoodii u seego, Daranyada ka dhowree la dadaala idinkuna. Daayarkii iyo barbaartii degmadani u kacayow, waxa iga dardaarana oo niiga digayaa dugsi iyo harweeyina midnimada ku doogsada, xumo kala dilaalaha iyo diradiraalaha nacabyuuna kala dilin, dab dhexdeenna laga shidin. Ducan kuu hibeeyee bikiyee dulwacanay, degmadii aqoonta ay Ilaahay ku darajee. Waad mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Migil Dhoolcadde. Maase qurux badan oo dardaaran ah. Horaanna yidhi Bikiya wax walbaa isku tihiin, waxba dibadda laydinkuma doonaya ninka. Iminkana waxaan u yeedhayaa Abwaan Maxbuub Xuseen. Midna ku darsado daarta cilmiga kama hadhaye maasaan u sidaana waxaan odhan doonaa oon u yeedhi doonaa goor dhow Abwaan Faarax oo inala jooga oo reeha dhagaala wax yar kadib baan u.